Waxaan ugu yimi deeq raashin oo ay bixisay maamul goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan guddiga abaaraha uu guddoomiye u yahay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Cali Yakhle. Aad baan ugu mahad celinaynaa raashinkaas oo ay wada leeyihiin deegaanka degmada Ceerigaabo hoos timaada ee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Sidaa daraaddeed hawshaas haddeeraan u fadhinaa oo la gaarsiinayaa deegaamadii. Deegaamadana waxaa ka jira de abaar culus, ama xagga biyaha ha noqoto ama xagga raashinka ha noqotee. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga abaaraha iyo maamulka dowladda Waqooyi Bari labadaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa deeqda ay dadkoodii oo baahan ama haraadan ama baahi qaba ay u soo gudbiyeen. Waxaanuna ka rajaynaynaa halkaa inay kasii amba qaadaan wixii dee Ilaah baa wax qaboojiye wax gaarsiiye inay halkaa kasii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا وصلى الله على نبينا محمد وصحبه وسلم. Maanta raashinkaa la qaybiyey waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka Waqooyi Bari, isagoo si cadaalada u gaarsiiyey degaan kasta. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr aljasaa. Horta dadka ilaa unbaa wax wada gaarsiiya, laakiin way dadaaleen, dadaalkooduna ma yara. Dowladnimadu waa iska soo waa horumar oo marba tallaabay soo qaata. Insha Allah dadku way wada gaarhayaan. Maalin maalmaha ka mid a dadku wax kasta dowladnimadooda ayaa gaarsiinaysa. Ilaahay idinka insha Allah dadku waxaa loo baahan yahay inay dowladooda ilaashadaan, dantoodana ilaashadaan. Marka waxaan leeyahay horumarkii koowaad weeye, waana iska soo daba dhacaysa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Ha ugu horeeyo guddiga abaaraha uu ahaa madax Axmed Cali Akhle oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Marka waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Maanta aan joogno degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag, waxaanu ku daafuraynaa raashinka caawimada ah ee aad aragtaan ee ay noo wadaan xildhibaanadu ayaanu ku daafuraynaa insha Allahu, oo ay noo keentay maamulka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qaabka wanaagsan ee raashinka loogu soo raray. Jiiddaa ay ka sheekeeyeen xildhibaanadu dhammaan waa la gaadhsiinayaa insha Allahu. Sida ugu dhaqsaha badan bay inoo gaadhaysaa. Tuulo tuulo iyo degmo degmo dhammaantood waa la gaadhsiinayaa insha Allahu. Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka iyo dhammaan guddidii abaaraha ka soo shaqeeyey hawsha tan oo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayey. Aad baad ugu mahadsantihiin yaal dhammaan xildhibaanada waday, aad baad u mahadsantihiin. Waana idinka guddoonnay xildhibaano, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah, waa gaadhsiinaynaa insha Allahu. Haddaanu nahay deegaanka, dhammaan intaa laga sheekeeyey oo dhan waa gaadhsiin doonaa insha Allahu. Saasay inoo ku dhammaatay, maasha Allah, khayr.